Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Caasimadda Xamar waxa ay martigelisaa xilliyada roobabka markii la gaaro dhibaatooyin laga baaqsan karo inta uuna roobka imaanin ka hor. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dadkeeda waa dad aan dhibka u arkin dhibaato, yeelkadeeda waxaa intaa usii dheer ma haysato maqaam saxa. Muqdisho waxay hoy u tahay ku dhowaad in ka badan 4 milyan oo dad ah, balse dadka ku nool uma arkaan inay tahay caasimadda ay sida maalinlaha ah uga shaqaystaan in aan loo nixin waqtiyada duruufaha adag ay ku dul heebaabanayaan. Caasimadda dalka ee Muqdisho waxa ay ka kooban tahay 17 degmo. Degmo walbana waxay dusha ka fiirsataa dhibaatada haysato dadkeeda. Ma jirto degmo u taagan xalka caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho dadkeeda waxa ay dhiibaan canshuur, haddana kuma soo laabato. Inta badan dadka waxay isweydiiyaan su'aalo ah: goorma ayay heli doontaa Muqdisho hannaan maamul oo saxa? Goormay kula tahay Muqdisho way heli doontaa maamul saxa?